Assalamu alaikum, everybody. Iwaran. This is Ismail Abu Zaid. I want to tell you an update of what's going on with Ilhan Omar's situation. So stick with me. Akhyaarta Soomaaliga ku hadasho, waa walaalkiin Abu Zayd Ismaaciil. Waxaan rabay in aan warbixin gaaban idinka siiyo siday u socoto arrinta amase keiska amase qadiyadda waxaa rabtay ugu wac oo Ilhaan Cumar iyo meesha ay marayso maanta, maantadan la joogo, caawadan, subaxan meesha ay marayso. Sidaa la socotiin, as you guys all know, Ilhan Omar stood up to the most powerful lobby group in America. She stood up to AIPAC and the entire Israeli lobby, which is massive, you guys. Haddaa ogaan lahaydeen awoodda ay leeyihiin oy lahaayeen qolyahan u doodo Israa'iiliyiinta, waad yaabi lahaydeen. Ka bilaaw gobol ilaa meesha ugu sarreysa awooday ku lahaayeen. Soo ma garanin? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawaada. But what she did is unbelievable. She forced the entire Democratic Party to basically rethink, because this is the first time. It used to be never controversial. This morning I was watching Stephanie Ruhle from MSNBC, and she couldn't believe what was happening. But let me give you guys the update, and then we can discuss it quickly. Okay, because I have to take the kids to school. So I woke up this morning, I read like probably 10, 15 articles about the situation. What is happening right now is yesterday, last night, towards the end of the night, they had a closed doors. The Congress, in the Democratic Congress leadership had closed doors meeting, and they were discussing what they should do. So this, remember, yesterday they wanted to condemn Ilhan Omar. They wanted to have a resolution to condemn Ilhan Omar, but there was an intense pressure, intense, intense pressure. People were calling their senators, they were calling their congressmen and women, they were calling every elected politician so they can explain what they were doing. The phones were jammed. What I heard is that Nancy Pelosi was overwhelmed. She finally listened. She finally used her ears. So she went to Congressional Black Caucus, Congressional Progressive Caucus, all of these folks that they realized from their membership, they were pushing back. They were standing with Ilhan. So because of all of that, now they said, okay, we're going to have to, and because what they were asked was, you never said anything about Muslims being targeted. You never said anything about blacks being targeted. You never said anything about, you know, children being ripped out of their baby, mothers ripped out of their babies ripped out of their mother's arms. All of those reasons, you didn't condemn them. You didn't call out. But all of a sudden, the first Muslim American, the first hijabi woman said something, and all of a sudden you're going ballistic over her? No way. People are pushing back. People are waking up. People are using their heads. And they're saying, no, we reject this. We reject this. She's not anti-Semitic. What she said was anti-Israeli powerful lobby that has everybody by the you know what, okay? And because of that, they pushed back. So they miscalculated. He made a huge miscalculation by pushing back, by actually doing exactly what Ilhan Omar accused them. So they actually played right, they walked right into her trap. She had a beautiful trap and they walked right into it. What did they do? They came down like a wrecking ball. They literally came down like a Taj Mahal on her. But luckily, just before they hit her, miracles happened. Miracles, what happened? And now they pull that. They are pulling that and they are rewriting it. The people that are pro-Israel don't like this because what they're saying is this is no point. If you cannot call her by name, if you cannot make this just exclusively about anti-Semitism, then you might as well not do it. Great, because guess what? The Congressional Black Caucus also are saying the same thing. They're saying we don't want this because this is actually going to put Ilhan Omar in danger. They already put her in danger by actually accepting the premise that she was anti-Semitic, which she wasn't, by the way. She said nothing against Jewish. There is no one statement she said that's negative against Jewish. She didn't say that. The dual allegiance she's talking about, the dual allegiance is people are forcing Americans to have a dual allegiance, to have an unchecked, basically they want her to write a blank check to Israel. So, af Soomaaliya idinkuu sheego, akhyaarta Soomaaliga ku hadasho, gabadha Soomaalida ah oo Kongareeska ku jirto maanta way raysay. Sababta ay ku raysayna waxay tahay dad aanan weligood, maxay ahayd, aanan kici lahayn ay kicisay. Waxay badashay, maxay ah la dhahaa, waxay badashay sidii u dhaqmi jireen, habdhaqankii Kongareeska dhan ee waxweyn ka badashay. Waxay miidiyaha ama qolyaha oo idaacadaha way yaaban yihiin, waxay sameeyaan leeyihiin, waxay dhahayaan kuwa qaarkood. Waxaan fiirsanaya subaxan qaybta MSNBC, haddaad taqaaniin, waa liberal, waa kuwa ugu dambeeya. Naag Stephanie Ruhle la dhaho waxay badanaa ay la hadashaa magaciisa tarnaa ninkan la dhaho Ali Velshi. Subaxdii soo gashaa, waxay dhahaysaa see arrintaa u noqoto controversial. Micnaheeda waa arrin runteed, arrin oo Israa'iil lagu taageerayo weligeed ma ahaan jirin wax laga doodo, waxay ahaan jirta wax iska shaqeeya markasto. Laakiin finally dadka maxay arkeen? In arrintan laga hadli karo. Ilhan did the unthinkable. She did something that everybody was afraid of. Waxay samaysay wax laga cabsan jiro oo ah in ay toosh ku iftiimisay. Waxay toosh ku iftiimisay arrin aanan weligeed laga hadli jirin. Sidaas awgeed waa in la garab istaagaa. Waca Kongresskiina, waca kusii socda. Maxay ahaatay, hadda profilekeeda cirka u galay. Markii lagaa hadlo Maraykanka, markii lagaa hadlo, ama negative ha lagaaga hadlo ama positive ha lagaaga hadlo, waxaa kor u kacayo. U fiirsada hadda maanta Twitterkeeda, fiirsada, lambarkeeda kor u kici doonyaa. Maxay ahaatay, Facebookgeeda iyo meelaha kale sida looga yaqaano koray u kici doontaa. Sabab adduunka dhana laga hadlooyaa, from Al Jazeera to Russian TV to anything in between, to French 24, maxay ahaatay, and Reuters, all of them, and Maraykanka dhan, everywhere, local, everywhere waa laga hadlayaa. Sabab arrin aan laga hadli jirin oo aan layska wareysan jirin ee maanta soo dhigtay. Waxa ay soo dhigtay waxaa waaye, Maraykanka maxaa ku qasbay in oo wadanka keliya oo aanan laga hadli karin oo noqo Israa'iil? Afkaa lagu xiraya haddaa Israa'iil xitaa magacooda soo sheeqaadid, Yuhuudda nacabtaha lagu leeyahay. Maadaama ay saas noqotay sheekada ee waxay samaysay, way qaadatay, way hadashay. Markii arrintan ay hadlaysay, dad badanaa waxay dhahayeen, "War qaladkaani way gashay, war maxaa ka galay?" Dad badanaa, aniga xitaa mailboxkayga loogu soo diraya, loogu dhahaya, "War gabadhan la hadla." Aan ma isnaqaano personal, ma isku naqaano Ilhaan, laakiin dadaa u maleeyaan inaan isnaqaano. Ma isnaqaano shakhsiyan, ma isku naqaano. Dadaa waxay dhahan, "War halala hadlo, war halala hadlo, war gabadhan jooji hala dhaho." Maantana adduunka dhan, adduunka dhanaa waxay dhahooyaan waxay noqotay symbol amase waxay noqotay, maxay ahayd, wax lagu faano. Dad dhahayaan arkay, maxay ahayd, wargeyskan ka soo baxo Israa'iil oo la dhaho Haaretz, muxuu dhahay? Wax kulahay Muqdisho amase Soomaaliya, ayaga ma kala yaqaanaan. Muqdisho waxaa kasoo dhashay, dhaheen, iftiin oo adduunka dhan kasoo dhashay. Waxaan arkay Carab sidoo kale dhahayaan waxay u samaysay Ilhaan Carabta wax aysan malaayiin Carab ay u sameyn waayeen, dictatorro wax walba ay u sameyn waayeen, Xamaas kulligood, Xisbullah kulligood waxaysan sameyn waayeen, Carabtan oo Khaliijka kulli waxaysan sameyn waayeen ay samaysay. Maxay samaysay? She spoke truth to power. Waxay samaysay runtay, waxay u sheegtay dadka. Adduunkan waxaa waaye, haddaa cabsootid meel ma gaaraysid. Haddaa noqotid qof oo keliya sameeyo wixii loo meeriyo, ya wixii loo meeriyo haddaa noqotid, waxaa waaye meel ma gaaraysid. Xornimada waxaa lagu gaaraa inuu qofka qadiyad leeyahay, inuu qofka go'aan leeyahay, inuu qofka dhihi karo qof bini aadan ha ahay. Dadkii yaryaraaya kicisay, young people waxay kicisay, maxay ahaatay, dadkii oo ahay minority-gii. Dalka Maraykanka wuu isbedeloyaa. You have to understand this. America will be majority minority country very soon in our lifetime. We're not talking about this in like 100 years from now. We're talking about the next 20, 30 years. The United States is going to be majority minority country. What does that mean? Let me explain that in Somali. Waxa uu noqonayaa Maraykanka 50% in ka badan ayaa waxay noqon doontaa dad kala gedisan. Micnaheeda waxaa waa haddan 70 camal ah dadka, maxay ahayd, caddaanka yihiin, hoose u dhacayaan, waa 20 iyo ka badan ay lose garaynayaan. Markay saas noqoto, waxay noqonaysaa in awoodda la wada qaybsado, wayna bilaabatay. Marka haddaa Maraykanka ku nooshahay, Iyo haddaadanba ku nooleynba, arrintan way ku qusaysaa, sababtoo ay in adduunka dhan Maraykankaasaan ugu haya gacanta, waddan uu xoog ku haysto iyo waddan uu xeelad ku haysto iyo waddan uu lacag ku haysto iyo waddan uu cadaadis ku haysto, kulligood waa saas. Waddan walbo from corner to corner Maraykanka xukumo, ma garateen? Marka halahaasaa idin dhihi rabay. Gabar Soomaaliyeed oo maxay ahaatay yar oo maxay ahaatay oo qadiyad leh, hal shaqsi waxa ay samaysay adduunka dhan waa laga yaaba. Waa ujeediin, ku cibro qaata, ilmihiina bara, tusa taariikhda, barta, maxay ahayd, aqriya waxa laga hadlaya dhan aqriya. Ha kusoo boodina, ha dhihina waa waalan tahay, waa maya. She knows what she's doing. Maanta waxaan ogahay, yes, khatara isgelisay, yes, waxyaalo badan oo booskeeda ku luus gareyn kartay, ciddeeda khasaaro usoo jeedi kartay, dhibaato, waxaas dhan way dhacdaa. Risk waa la qaataa, risk, everybody takes risk. Alxamdulilah, qof maxay ahayd Soomaaliya oo Muslim ah maanta wuxuu noqday qofkii ugu maxay ahayd, maxaa la dhahaa, qadiyadda fiicnaay dowladda Maraykanka. Wuxuu noqday wax ay dadka waaweynaa ka baqeen. Hadda yaa soo daba istaagay? Elizabeth Warren, Kamala Harris, Bernie Sanders, kulligood way kusoo daba fayleen warkeeday dhahayeen. Congressional Black Caucus, progressive, waxa dadka Maraykanka ugu waaweyn oo dhan way ka hadleen. Maxay ahayd, waxay leeyihiin way saxsan tahay. Maxaa dhacay? Sabab waxaa marka horena waxaa la dhahaya way qaldan tahay, maantana way saxsan tahay. Waxaa taageerada aad siiseen, taageerada ay dadka kala siiyeen waayo. Hala taageero wixii xanaaq wado iyo naceeb wado ha laga baxo. Marka halahaas idin dhihi lahay oo walaalkiin Ismaaciil howla shaqaan ku cararaya. Waa salaamantihiin, salaamu calaykum. Maanta guula usoo hoyatay dowlad ummadda Soomaaliyeed. Peace. Salaamu calaykum everybody. Iwaran. This is Ismail Abu Zaid. I want to tell you an update of what's going on with Ilhan Omar's situation. So stick with me. Akhyaarta Soomaaliga ku hadasho, waa walaalkiin Abu Zayd Ismaaciil. Waxaan rabay in aan warbixin gaaban idinka siiyo siday u socoto arrinta amase keiska amase qadiyadda waxaa rabtid ugu wac oo Ilhaan Cumar iyo meesha ay marayso maanta, maantadan la joogo, caawadan, subaxan meesha ay marayso. Sidaa la socotiin, as you guys all know, Ilhan Omar stood up to the most powerful lobby group in America. She stood up to AIPAC and the entire Israeli lobby, which is massive, you guys. Haddaa ogaan lahaydeen awoodda ay leeyihiin oy lahaayeen qolyahan u doodo Israa'iiliyiinta, waad yaabi lahaydeen. Ka bilaaw gobol ilaa meesha ugu sarreysa awooday ku lahaayeen. Soo ma garanin? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawaada. But what she did is unbelievable. She forced the entire Democratic Party to basically rethink, because this is the first time. It used to be never controversial. This morning I was watching Stephanie Ruhle from MSNBC, and she couldn't believe what was happening. But let me give you guys the update, and then we can discuss it quickly. Okay, because I have to take the kids to school. So I woke up this morning, I read like probably 10, 15 articles about the situation. What is happening right now is yesterday, last night, towards the end of the night, they had a closed doors. The Congress, the Democratic Congress leadership had closed doors meeting, and they were discussing what they should do. So this, remember, yesterday they wanted to condemn Ilhan Omar. They wanted to have a resolution to condemn Ilhan Omar, but there was an intense pressure, intense, intense pressure. People were calling their senators, they were calling their congressmen and women, they were calling every elected politician so they can explain what they were doing. The phones were jammed. What I heard is that Nancy Pelosi was overwhelmed. She finally listened. She finally used her ears. So she went to Congressional Black Caucus, Congressional Progressive Caucus, all of these folks that they realized from their membership, they were pushing back. They were standing with Ilhan. So because of all of that, now they said, okay, we're going to have to, and because what they were asked was, you never said anything about Muslims being targeted. You never said anything about blacks being targeted. You never said anything about, you know, children being ripped out of their baby Mothers ripped out of their babies ripped out of their mother's arms. All of those reasons, you didn't condemn them. You didn't call out. But all of a sudden, the first Muslim American, the first hijabi woman said something, and all of a sudden you're going ballistic over her? No way. People are pushing back. People are waking up. People are using their heads. And they're saying, no, we reject this. We reject this. She's not anti-Semitic. What she said was anti-Israeli powerful lobby that has everybody by the you know what, okay? And because of that, they pushed back. So they miscalculated. He made a huge miscalculation by pushing back, by actually doing exactly what Ilhan Omar accused them. So they actually played right, they walked right into her trap. She had a beautiful trap and they walked right into it. What did they do? They came down like a wrecking ball. They literally came down like a Taj Mahal on her. But luckily, just before they hit her, miracles happened. Miracles, what happened? And now they pull that. They are pulling that and they are rewriting it. The people that are pro-Israel don't like this because what they're saying is this is no point. If you cannot call her by name, if you cannot make this just exclusively about anti-Semitism, then you might as well not do it. Great, because guess what? The Congressional Black Caucus also are saying the same thing. They're saying we don't want this because this is actually going to put Ilhan Omar in danger. They already put her in danger by actually accepting the premise that she was anti-Semitic, which she wasn't, by the way. She said nothing against Jewish. There is no one statement she said that's negative against Jewish. She didn't say that. The dual allegiance she's talking about, the dual allegiance is people are forcing Americans to have a dual allegiance, to have an unchecked, basically they want her to write a blank check to Israel. So, af Soomaali idinku sheego, akhyaarta Soomaaliga ku hadasho, gabadha Soomaalida ah oo Kongareeska ku jirto maanta way raysay. Sababta ay ku raysayna waxay tahay dad aanan weligood maxay ahayd aanan kici lahayn ay kicisay. Waxay badashay, maxay ah la dhahaa, waxay badashay sidii u dhaqmi jireen habdhaqankii Kongareeska dhan ee wax weyn ka badashay. Waxay miidiyaha ama qolyaha oo idaacadaha way yaaban yihiin, waxay sameeyaan leeyihiin, waxay dhahayaan kuwa qaarkood. Waxaan fiirsanaya subaxan qaybta MSNBC, haddaad taqaaniin, waa liberal, waa kuwa ugu dambeeya. Naag Stephanie Ruhle la dhaho waxay badanaa ay la hadashaa magaciisa tarnaa ninkan la dhaho Ali Velshi. Subaxdii soo gashaa, waxay dhahaysaa see arrintaa u noqoto controversial. Micnaheeda waa arrin runteed, arrin oo Israa'iil lagu taageerayo weligeed ma ahaan jirin wax laga doodo, waxay ahaan jirta wax iska shaqeeya markasto. Laakiin finally dadka maxay arkeen in arrintan laga hadli karo. Ilhan did the unthinkable. She did something that everybody was afraid of. Waxay samaysay wax laga cabsan jiro oo ah in ay toosh ku iftiimisay. Waxay toosh ku iftiimisay arrin aanan weligeed laga hadli jirin. Sidaas awgeed waa in la garab istaagaa. Waca Kongresskiina, waca kusii socda. Maxay ahaatay, hadda profilekeeda cirka u galay. Markii lagaa hadlo Maraykanka, markii lagaa hadlo ama negative ha lagaaga hadlo ama positive ha lagaaga hadlo, waxaa kor u kacayo. U fiirsada hadda maanta Twitterkeeda, fiirsada, lambarkeeda kor u kici doonyaa. Maxay ahaatay, Facebookgeeda iyo meelaha kale sida looga yaqaano koray u kici doontaa. Sabab adduunka dhana laga hadlooyaa, from Al Jazeera to Russian TV to anything in between, to French 24, maxay ahaatay, and Reuters, all of them, and Maraykanka dhan, everywhere, local, everywhere waa laga hadlayaa. Sabab arrin aan laga hadli jirin oo aan layska wareysan jirin ee maanta soo dhigtay. Waxa ay soo dhigtay waxaa waaye, Maraykanka maxaa ku qasbay in oo wadanka keliya oo aanan laga hadli karin oo noqo Israa'iil? Afkaa lagu xiraya haddaa Israa'iil xitaa magacooda soo sheeqaadid, Yuhuudda necabtaha lagu leeyahay. Maadaama ay saas noqoto sheekada ee waxay samaysay, way qaadatay, way hadashay. Markii arrintan ay hadlaysay, dad badanaa waxay dhahayeen, war qaladkaani way gashay, war maxaa ka galay? Dad badanaa, aniga xitaa mailboxkayga loogu soo diraya, loogu dhahaya, war gabadhan la hadla. Aan ma isnaqaano personal, ma isku naqaano Ilhaan, laakiin dadaa u maleeyaan inaan isnaqaano. Ma isnaqaano shakhsiyan, ma isku naqaano. Dadaa waxay dhahan, war halala hadlo, war halala hadlo, war gabadhan jooji hala dhaho. Maantana adduunka dhanaa waxay dhahooyaan waxay noqotay symbol amase waxay noqotay, maxay ahayd, wax lagu faano. Dad dhahayaan arkay, maxay ahayd, wargeyskan kasoo baxo Israa'iil oo la dhaho Haaretz, muxuu dhahay, Wax kulahaa Muqdisho amase Soomaaliya ayaga ma kala yaqaanaan. Muqdisho waxaa kasoo dhashay dhaheen iftiin oo adduunka dhan kasoo dhashay. Waxaan arkay Carab sidoo kale dhahayaan waxay u samaysay Ilhaan Carabta wax aysan malaayiin Carab ay u sameyn waayeen, dictatorro wax walba ay u sameyn waayeen, Xamaas kulligood, Xisbullah kulligood waxaysan sameyn waayeen, Carabtan oo Khaliijka kulli waxaysan sameyn waayeen ay samaysay. Maxay samaysay? She spoke truth to power. Waxay samaysay runtay, waxay u sheegtay dadka. Adduunkana waxaa waaye, adduunkana waxaa waaye, haddaa cabsootid meel ma gaaraysid. Haddaa noqotid qof oo keliya sameeyo wixii loo meeriyo, ya wixii loo meeriyo haddaa noqotid, waxaa waaye meel ma gaaraysid. Xornimada waxaa lagu gaaraa inuu qofka qadiyad leeyahay, inuu qofka go'aan leeyahay, inuu qofka dhihi karo qof bini aadan ha ahay. Dadkii yaryaraaya kicisay, young people waxay kicisay, maxay ahaatay, dadkii oo ahay minoritygii. Dalka Maraykanka wuu isbedeloyaa. You have to understand this. America will be majority minority country very soon in our lifetime. We're not talking about this in like 100 years from now. We're talking about the next 20, 30 years. The United States is going to be majority minority country. What does that mean? Let me explain that in Somali. Waxa uu noqonayaa Maraykanka 50% in ka badan ayaa waxay noqon doontaa dad kala gedisan. Micnaheedu waxaa waa haddan 70 camal ah dadka maxay ahayd caddaanka yihiin, hoose u dhacayaan, waa 20 iyo ka badan ay lose garaynayaan. Markay saas noqoto, waxay noqonaysaa in awoodda la wada qaybsado, wayna bilaabatay. Marka haddaa Maraykanka ku nooshahay iyo haddaadanba ku nooleynba, arrintan way ku qusaysaa, sababtoo ay in adduunka dhan Maraykankaasaan ugu haya gacanta. Waddan uu xoog ku haysto iyo waddan uu xeelad ku haysto iyo waddan uu lacag ku haysto iyo waddan uu cadaadis ku haysto, kulligood waa saas. Waddan walbo from corner to corner Maraykanka xukumo, ma garateen? Marka halahaasaa idin dhihi rabay. Gabar Soomaaliyeed oo maxay ahaatay yar oo maxay ahaatay oo qadiyad leh, hal shaqsi waxa ay samaysay adduunka dhan waa laga yaaba. Waa ujeediin, ku cibro qaata, ilmihiina bara, tusa taariikhda, barta, maxay ahayd, aqriya waxa laga hadlaya dhan aqriya. Ha kusoo boodina, ha dhihina waa waalan tahay, waa maya. She knows what she's doing. Maanta waxaan ogahay, yes, khatara isgelisay, yes, waxyaalo badan oo booskeeda ku lose gareyn kartay, ciddeeda khasaaro usoo jeedi kartay, dhibaato, waxaas dhan way dhacdaa. Risk waa la qaataa, risk, everybody takes risk. Alxamdulilah, qof maxay ahayd Soomaaliya oo Muslin ah maanta wuxuu noqday qofkii ugu maxay ahayd, maxaa la dhahaa, qadiyadda fiicnaay dowladda Maraykanka. Wuxuu noqday wax ay dadka waaweynaa ka baqeen. Hadda yaa soo daba istaagay? Elizabeth Warren, Kamala Harris, Bernie Sanders, kulligood way kusoo daba fayleen warkeeday dhahayeen. Congressional Black Caucus, progressive, waxa dadka Maraykanka ugu waaweyn oo dhan way ka hadleen. Maxay ahayd, waxay leeyihiin way saxsan tahay. Maxaa dhacay? Sabab waxaa marka horena waxaa la dhahaya way qaldan tahay, maantana way saxsan tahay. Waxaa taageerada aad siiseen, taageerada ay dadka kala siiyeen waayo. Hala taageero wixii xanaaq wado iyo naceeb wado ha laga baxo. Marka halahaasaa idin dhihi lahay oo walaalkiin Ismaaciil howla shaqaan ku cararaya. Waa salaamantihiin, salaamu calaykum. Maanta guula usoo hoyatay dowlad ummadda Soomaaliyeed. Peace. Salaamu calaykum everybody. Iwaran. This is Ismail Abu Zaid. I want to tell you an update of what's going on with Ilhan Omar's situation. So stick with me. Akhyaarta Soomaaliga ku hadasho, waa walaalkiin Abu Zayd Ismaaciil. Waxaan rabay in aan warbixin gaaban idinka siiyo siday u socoto arrinta amase keiska amase qadiyadda waxaa rabtay ugu wac oo Ilhaan Cumar iyo meesha ay marayso maanta, maantadan la joogo, caawadan, subaxan meesha ay marayso. Sidaa la socotiin, as you guys all know, Ilhan Omar stood up to the most powerful lobby group in America. She stood up to AIPAC and the entire Israeli lobby, which is massive, you guys. Haddaa ogaan lahaydeen awoodda ay leeyihiin oy lahaayeen qolyahan u doodo Israa'iiliyiinta, waad yaabi lahaydeen. Ka bilaaw gobol ilaa meesha ugu sarreysa awooday ku lahaayeen. Soo ma garanin? Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawaada. But what she did is unbelievable. She forced the entire Democratic Party to basically rethink, because this is the first time. It used to be never controversial. This morning I was watching Stephanie Ruhle From MSNBC, and she couldn't believe what was happening. But let me give you guys the update, and then we can discuss it quickly. Okay, because I have to take the kids to school. So I woke up this morning, I read like probably 10, 15 articles about the situation. What is happening right now is yesterday, last night, towards the end of the night, they had a closed doors. The Congress, the Democratic Congress leadership had closed doors meeting, and they were discussing what they should do. So this, remember, yesterday they wanted to condemn Ilhan Omar. They wanted to have a resolution to condemn Ilhan Omar, but there was an intense pressure, intense, intense pressure. People were calling their senators, they were calling their congressmen and women, they were calling every elected politician so they can explain what they were doing. The phones were jammed. What I heard is that Nancy Pelosi was overwhelmed. She finally listened. She finally used her ears. So she went to Congressional Black Caucus, Congressional Progressive Caucus, all of these folks that they realized from their membership, they were pushing back. They were standing with Ilhan. So because of all of that, now they said, okay, we're going to have to, and because what they were asked was, you never said anything about Muslims being targeted. You never said anything about blacks being targeted. You never said anything about, you know, children being ripped out of their baby, mothers ripped out of their babies ripped out of their mother's arms. All of those reasons, you didn't condemn them. You didn't call out. But all of a sudden, the first Muslim American, the first hijabi woman said something, and all of a sudden you're going ballistic over her? No way. People are pushing back. People are waking up. People are using their heads. And they're saying, no, we reject this. We reject this. She's not anti-Semitic. What she said was anti-Israeli powerful lobby that has everybody by the you know what, okay? And because of that, they pushed back. So they miscalculated. He made a huge miscalculation by pushing back, by actually doing exactly what Ilhan Omar accused them. So they actually played right, they walked right into her trap. She had a beautiful trap and they walked right into it. What did they do? They came down like a wrecking ball. They literally came down like a Taj Mahal on her. But luckily, just before they hit her, miracles happened. Miracles. What happened? And now they pull that. They are pulling that and they are rewriting it. The people that are pro-Israel don't like this because what they're saying is this is no point. If you cannot call her by name, if you cannot make this just exclusively about anti-Semitism, then you might as well not do it. Great, because guess what? The Congressional Black Caucus also are saying the same thing. They're saying we don't want this because this is actually going to put Ilhan Omar in danger. They already put her in danger by actually accepting the premise that she was anti-Semitic, which she wasn't, by the way. She said nothing against Jewish. There is no one statement she said that's negative against Jewish. She didn't say that. The dual allegiance she's talking about, the dual allegiance is people are forcing Americans to have a dual allegiance, to have an unchecked, basically they want her to write a blank check to Israel. So, af Soomaali idinku sheego, akhyaarta Soomaaliga ku hadasho, gabadha Soomaalida ah oo Kongareeska ku jirto maanta way raysay. Sababta ay ku raysayna waxay tahay dad aanan weligood maxay ahayd aanan kici lahayn ay kicisay. Waxay bedeshay, maxay la dhahaa, waxay bedeshay sidii u dhaqmi jireen habdhaqankii Kongareeska dhan ee wax weyn ka bedeshay. Waxay miidiyaha ama qolyaha oo idaacadaha way yaaban yihiin, waxay sameeyaan ay leeyihiin, waxay dhahayaan kuwa qaarkood. Waxaan fiirsanaya subaxan qaybta MSNBC, haddaad taqaaniin, waa liberal, waa kuwa ugu dambeeya. Naag Stephanie Ruhle la dhaho waxay badanaa ay la hadashaa magaciisa tarnaa ninkan la dhaho Ali Velshi. Subaxdii soo gashaa, waxay dhahaysaa see arrintaa u noqoto controversial. Micnaheeda waa arrin runteed, arrin oo Israa'iil lagu taageerayo weligeed ma ahaan jirin wax laga doodo, waxay ahaan jirta wax iska shaqeeya markasto. Laakiin finally dadka maxay arkeen in arrintan laga hadli karo. Ilhan did the unthinkable. She did something that everybody was afraid of. Waxay samaysay wax laga cabsan jiro oo ah in ay toosh ku iftiimisay. Waxay toosh ku iftiimisay arrin aanan weligeed laga hadli jirin. Sidaas awgeed Waa in la garab istaagaa. Waca Congresskiina, waca kusii socda. Maxay ahaatay, hadda profilekeeda cirka u galay. Markii lagaa hadlo Maraykanka, markii lagaa hadlo, amase negative ha lagaaga hadlo ama positive ha lagaaga hadlo, waxaa kor u kacayo. U fiirsada hadda maanta Twitterkeeda, fiirsada, lambarkeeda kor u kici doonyaa. Maxay ahaatay, Facebookgeeda iyo meelaha kale sida looga yaqaano koray u kici doontaa. Sabab adduunka dhana laga hadlooyaa, from Al Jazeera to Russian TV to anything in between, to French 24, maxay ahaatay, and Reuters, all of them, and Maraykanka dhan, everywhere, local, everywhere waa laga hadlayaa. Sabab arrin aan laga hadli jirin oo aan layska wareysan jirin ee maanta soo dhigtay. Waxa ay soo dhigtay waxaa waaye, Maraykanka maxaa ku qasbay in uu wadanka keliya oo aanan laga hadli karin oo noqo Israa'iil? Afkaa lagu xiraya haddaa Israa'iil xitaa magacooda soo sheeqaadid, Yuhuudda nacabtaha lagu leeyahay. Maadaama ay saas noqotay sheekada ee waxay samaysay, way qaadatay, way hadashay. Markii arrintan ay hadlaysay, dad badanaa waxay dhahayeen, "War qaladkaani way gashay, war maxaa ka galay?" Dad badanaa, aniga xitaa mailboxkayga loogu soo diray, loogu dhahaya, "War gabadhan la hadla." Ani ma isnaqaano personal, ma isku naqaano Ilhaan, laakiin dadaa u maleeyaan inaan isnaqaano. Ma isnaqaano shakhsiyan, ma isku naqaano. Dadaa waxay dhahan, "War halala hadlo, war halala hadlo, war gabadhan jooji hala dhaho." Maantana adduunka dhan, adduunka dhanaa waxay dhahooyaan waxay noqotay symbol, amase waxay noqotay, maxay ahayd, wax lagu faano. Dad dhahayaan arkay, maxay ahayd, wargeyskan kasoo baxo Israa'iil oo la dhaho Haaretz, muxuu dhahay? Wax kulahay Muqdisho amase Soomaaliya, ayaga ma kala yaqaanaan, Muqdisho waxaa kasoo dhashay dhaheen iftiin oo adduunka dhan kasoo dhashay. Waxaan arkay Carab sidoo kale dhahayaan waxay u samaysay Ilhaan Carabta wax aysan malaayiin Carab ay u sameyn waayeen, dictatorro wax walba ay u sameyn waayeen, Xamaas kulligood, Xisbullah kulligood waxaysan sameyn waayeen, Carabtan oo Khaliijka kulli waxaysan sameyn waayeen ay samaysay. Maxay samaysay? She spoke truth to power. Waxay samaysay runtay, waxay u sheegtay dadka. Adduunkana waxaa waaye, haddaa cabsootid, meel ma gaaraysid. Haddaa noqotid qof oo keliya sameeyo wixii loo meeriyo, ya wixii loo meeriyo haddaa noqotid, waxaa waaye meel ma gaaraysid. Xornimada waxaa lagu gaaraa inuu qofka qadiyad leeyahay, inuu qofka go'aan leeyahay, inuu qofka dhihi karo qof bini aadan ha ahay. Dadkii yaryaraaya kicisay, young people waxay kicisay, maxay ahaatay, dadkii oo ahay minoritygii. Dalka Maraykanka wuu isbedeloyaa. You have to understand this. America will be majority minority country very soon in our lifetime. We're not talking about this in like 100 years from now. We're talking about the next 20, 30 years. The United States is going to be majority minority country. What does that mean? Let me explain that in Somali. Waxa uu noqonayaa Maraykanka 50% in ka badan ayaa waxay noqon doontaa dad kala gedisan. Micnaheedu waxaa waa haddan 70 camal ah dadka, maxay ahayd, caddaanka yihiin, hoose u dhacayaan, waa 20 iyo ka badan ay lose garaynayaan. Markay saas noqoto, waxay noqonaysaa in awoodda la wada qaybsado, wayna bilaabatay. Marka haddaa Maraykanka ku nooshahay iyo haddaadanba ku nooleynba, arrintan way ku qusaysaa, sababtoo ay in adduunka dhan Maraykankaasaan ugu haya gacanta. Waddan uu xoog ku haysto iyo waddan uu xeelad ku haysto iyo waddan uu lacag ku haysto iyo waddan uu cadaadis ku haysto, kulligood waa saas. Waddan walbo from corner to corner Maraykanka xukumo. Ma garateen? Marka halahaasaa idin dhihi rabay. Gabar Soomaaliyeed oo maxay ahaatay yar oo maxay ahaatay oo qadiyad leh, hal shaqsi waxa ay samaysay adduunka dhan waa laga yaaba. Waa ujeediin, ku cibro qaata, ilmihiina bara, tusa taariikhda, barta, maxay ahayd, aqriya waxa laga hadlaya dhan aqriya. Ha kusoo boodina, ha dhihina waa waalan tahay, waa maya. She knows what she's doing. Maanta waxaan ogahay, yes, khatara isgelisay, yes, waxyaalo badan oo booskeeda ku lose gareyn kartay, ciddeeda khasaaro usoo jeedi kartay, dhibaato, waxaas dhan way dhacdaa. Risk waa la qaataa, risk, everybody takes risk. Alxamdulilah, qof maxay ahayd Soomaaliya oo Muslin ah maanta wuxuu noqday qofkii ugu, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, qadiyadda fiicnaay dowladda Maraykanka. Wuxuu noqday wax ay dadka waaweynaa ka baqeen. Hadda yaa soo daba istaagay? Elizabeth Warren, Kamala Harris, Bernie Sanders, kulligood way kusoo daba fayleen warkeeday dhahayeen. Congressional Black Caucus, progressive, waxa dadka Maraykanka ugu waaweyn oo dhan way ka hadleen. Maxay ahayd, waxay leeyihiin way saxsan tahay. Maxaa dhacay? Sabab waxaa marka horena waxaa la dhahaya way qaldan tahay, maantana way saxsan tahay. Waxaa taageerada aad siiseen, taageerada ay dadka kala siiyeen waayo. Hala taageero wixii xanaaq wado iyo naceeb wado ha laga baxo. Marka halaasaa idin dhihi lahay oo walaalkii Ismaaciil howla shaqaan ku cararaya. Waa salaamantihiin, salaamu calaykum. Maanta guula usoo hoyatay dowlad ummadda Soomaaliyeed. Peace.